Diinta iyo cirdiga iyo sharafta kuu dhowrani waa maxay? Inaad adiga sharaf aan kaa raadinayeyn uma sheegin qabiilkaad ka warramaysa. Haddii uu jiro xafiis la tago oo laiska diiwaangeliyo, ha hebel hebel culamadaad ka mid tahay, tiimbahan qaado, uu jiro, noo soo sheeg, waa tegaynaa. Anigu qofna wakiil kama ihi, qofna wakiil igama ahan. Halkan caqligayga iyo garaadkayga iyo cilmigayga ayaan ku jooga. Cid aan dulsaar ku ahayna ma jirto, cid aniga dulsaar igu ahna ma jirto. Markii ugu horreysay oo muuqaal aan kaa sameeyana ma ahan. Runta qaado, runtaa ku dhibtay xaqiiqatan. Diin ay ku qoran tahay oo Ilaahay soo dejiyey, sharci Ilaahay soo dejiyey iyo caqli sheegaya arrintaas ii keen. 30 sanana ku sii. Laakiin haweeneydaas jannadiiba adduunka ugu timid. Markaad leedahay haweeneydayda anu ma soo keenaa social media, kuwaad la ninkinaysa haween maahan miya? Ma maygaagba? Maxay yihiin? Kuwa sharaf iyo cirdi ma lahan miya? Kuwa xuquuq ma lahan miya? Anna waxaan ku leeyahay, marka aadna xaaskaada soo bandhigtid oo aadna tustid baanu wada sheekaysanaynaa. Koob biyo ah oo jabay kama maqraatigaci karo, lama aqbalayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa muuqaalka kan inaan uga daba tago muuqaal aniga igu saabsanaa oo mar kasta aan jeclaa in aan arrintaasi saxo xaqiiqatan. Laakiin hadba markaan dhaho alleelaha samee, waxaan arkayay qadiyad kale iyo arrin kale oo dadku uga baahinimo badan yihiin. Marka alleelaha tan waqti kale ka dhigo, tanaa dadka uga manfaco badan hawshaas iyo yaqyaqtaasi, bal tan u gudbi. Markaas mar walba sidaas dhaho, sidaa dhaho, ayaan haddana waxaan isweydiiyaa, muhiim weeye erayada qaar ama aan dhihi karno tuhumada qaar ee muuqaalka lagu sheegay ee walaalka kan ku dhex sheegay. Lagaabudda waa inaad saxdaa. Marka muuqaalkaygani ma ahan jawaab ee waa saxitaan iyo ka dabatag inuu Culey wuxuu sheegay xaqiiqda. Insha Allahu tacaala baan rabaa halka kan dhowr qodob inaan tacliiqiyo biidni illah. Muuqaalka uu igaga hadlayay oo uu bixiyey ina gubeed iyo wax saasa, inkastoo anigu aanan dee waalidkiisa hadda u xadgudbayn, laakiin anigu akhlaaqdaydan kula dhaqmaya, asaga akhlaaqdiisa kula dhaqmi mayo. La soco, akhlaaqda asaguu leeyahay kula dhaqmi maye, aniga akhlaaqdaydan kula dhaqmaya. Marka cay iyo nasab cay iyo waxaasoo dhan waa iga reebayeen, xaashaa, waquuluu linnaasi xusnan, laakiin laabudda waa xaqeenna, waa inaan qaadanaa. Walaalaha qaar ee dhahayay arrimaha noocaas iyo waxaas ha kasoo jawaabin, cala ra'si walcayn, madaxa hadalkiinu ii saaran yahay, kama tegi karo. Laakiin lagama maarmaan weeye wax badan inaynu caddeyno oo la dhehgelinayo, dadka qaarna xaq moodayaan. Marka kusoo dhawaada muuqaalkaas, bulsho yahay qiimaha badan, bulsho kii liitayna kor u qaaday, kii qiimaha badnaana hoos u dhigay, bulsho hibadeedii baabi'isay iyo hal abuurkeedii, bulsho xiqdi iyo xasadnimo ku haysa nafteeda, bulshada qiimaha badan kusoo dhawaada muuqaalkan. Horta waxaad ogaataan, anigu waxaan ka hadlaa wixii socda. Shiina muuqaalku ka kululaaday waa muuqaala wada ogtihiin, arrin dadkoo dhan falanqeynayin oo laga hadlayay, asaguba in la falanqeeyo usoo dhigay baan falanqeynayay. Aniguna wixii socda markaas baraha bulshada iyo meelaha la hadalayo, bulshaduna hadal hayso, gaar ahaan bulshada ku jirta warbaahinta shacabka, waan soo qaataa, waana ka falceliyaa midda damiirkayga iyo caqliga iyo aqoontayda soo dhaweyso, mid walba maahan. Marka wixii socdaanu ka hadlaa, waxba ha ka kululaa. Marka muuqaalkaas aan adiga iyo gabadhaa tiri wabti waana wahaya aan kaga hadlayay, adiga gaar ahaan iyo de ficilka ku kacday, anigu gabadha maba haysan, mana ka hadlayne. Khaladka dhaca ba anigu naqdiya, ama diin ama dhaqan ha ku saabsanaado, ama qofka waa ixtiraamaya shakhsiyadiisa, laakiin khaladka iyo waxa uu soo gudbiyaa naqdinaya, xaq ayaana taa u leeyahayoo cid aan tigid iyo kaar uga goosanaya uga soo qaadanaya ma jirto. Xitaa saaxiibkay midaan saaxiibo nahay oo isku dhiman, haddii khaladkaa ka yimaado waa naqdinaya. Balse Shiinow aba ka kululaati muuqaalkaasi ma xumee, ma hal abuur aad ummadda usoo gudbisay baa anugu naqdiyey, mase hay-ad gargaar oo ummadda aad ugu gargaaraysid aas-aasitaan aad aasaaso aad ku dhawaaqday miya anigu naqdiyo wax ka sheegay? Hibe alla ku siiyo gaaro miya anigu naqdiyey? Waa maya. Waxa aad meeshaa ku haysay ee maalaayacnigaha baa anigu waa naqdiyey, wax kale ma naqdi. Taana xaq baan u leeyahay, sababto haddaan xaq u lahayn dee maaba soo dhigi lahaynba, qof walba inuu ka falceliyaa baad usoo dhigaysa. Marka waxaad awoodi kari weyday inaad u adkaysatid naqdiga. Waxaa hadalladiisa ka mid ah muuqaalkaas, Dad badan baa iga hadlay, uma soo qaadan dadkaasi inay daawashay iyo waxay ugu raaraadinayeen baan ka soo qaaday. Amaa ninkan buu yidhi, leanna ninkan run buu sheegay, xaqiiq buu ka hadlay, aqlabka masaa-isha meesha ku jirtay. Waxaa islahayd qofna ma fahmayo buu fahmay muuqaalkaas, sidaa darteed wuu ku taabtay. Anigana markii qof sideedaba ogaada dadyo, sirtaana waa idin siinaya. Markii ugu horreysay maqla, haddaad mar si dadban iga maqasheen Allahu aclam, laakiin markii ugu horreysay toos oo maqla. Qof baa kusoo naqdiyey, qof baa wax kaa sheegay, qof baa kusoo caayay. Qof kastoo baraha bulshada caanka ah baan u sheegay, isla markaa ha jawaabin. Inaadan jawaabin way kuu fiican tahay haddii qadiyaddu ku tacalluqdo wax iska caadi oo normal ah, laakiin haddii masale caddayn u baahan ay ku jirto waa muhiim. Laakiin goorta jawaabaysa waa goortee? Goorta shaydaanka ku rarayn ku rartay aad iska dejisay. Marka qofku soo caya wax kaa sheego, inficaaliyadaada dhiiggaada waa kacaya, wuxuu leeyahay kan u jawaab, kan u jawaab, saas ku ceel. Laba rakac tukantaas waa weysaysatay, suuradana akhri, qur-aanka akhri, isdeji, habbi adoo ah hadhow kasoo jawaab. Sidii baan sameeyey, alxamdulilah. Rasuulka Ilaahay baana na baray calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha akhriyay marka muuqaalka arka waxaa ka mid ah suuratu ljinni, suuratu lmunaafiquun, suuratu tabaarak, suuradaha akhriyay ka mid ahayd, maasha Allah. Marka qodobadan wax yar soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Wuxuu ku bilaabay: anigu hadalhaynta lay hadalhayo waa sharaf. Dad badanna arrintaa waa daliilsadaan, markii la naqdiyo, marka loo nasteexiyo, wax kale isu arkaan. Soomaalidu way isticmaalaan, waa leexastaya iyo way arki laya qofkaas iyo waa hadalhaynta waa sharaf baa leeyahay. Hadalhayntu sharaf maaha, mar bay sharaf xumo noqotaa, marna sharaf bay noqotaa. Waxa lagugu hadalhayay ku xiranta. Fircawn baanu hadal haynaayoo la yaqaanaa, Abulahab baa qur-aan ku jiro oo suurad aan akhrino ku jiro oo la hadal hayaa, kulluhum naartay ku wada jiraan, kafaray ahaayeen. Sharaftaad ka warramaysaan maxay tahay? Haddii lagu hadal hayo macnaheedu sharaf inaad leedahay maya. Sida darteed ba dad badan xumaanta inay soo bandhigaan ku dhiiradaan, in lagu hadalhayo, lagu falanqeeyo, bulshada kugu mashquusho. Sharaf ma ahan mar walba in lagu hadalhayo, taasa waa ku qaldanta. Wixii taagan baan ka hadlaa buu yiri anugu. Haddaa anagu wax jiifa maan ka hadalnaa, marka annagu wixii taagnaa maan ka hadalnay iyo waxaa soo bandhigtay. Cidna kama carooda, waa adiga ku hayee, muxuu muuqaalkaasi kuu xanaajiyey oo kuu kululeeyey? Markaasuu yidhi ninkan oo aniga u jeedo diintayda iyo sharaftayda iyo cirdigaygu baabi'iyey, ninkaas la baxay ama sheegta Sheekh Badbaado, anigu aniga ii jeedo aan u bixiyey shaydaan bi'iye. Horta shaydaan bi'iye magac fiican baaban u fasiranayaayo, shaydaanka wuxuu soo dhoodhoobtaan kala firdhiya anigu. Shaydaan bi'iyaha marka shayaadiinta iyo kuwa ay dhumiyeen waxay soo mutux mutuxdaan baa anigu kala diira, kala dumiya. Marka halkaa igu fasir. Laakiin diinta iyo cirdiga iyo sharafta kuu dhowrani waa maxay? Inaad maxay tahay nin weyn oo asaagii ay maaragtay haddii Alla kuunaya duni hogaaminayaan baa tahay. TikTok marka lagu arko gabar baad la niikin, nin niikinayo isruxayaad. Ninkii shiishada soo bandhigayay oo dadka u xayeysiinayay oo dhuuqayay oo ganacsigii intay laagta lacagteeda sheegayso adigu ma tihid. Diinta dhowratay xaggee taalla? Kuma gaalaysan ku dhahay miya? Gaal baa tahay, muslim baa tahay baan ku dhahay. Laakiin cirdiga iyo sharafta aad dhowratay waa maxay? Tuhmaad isku beertay, tuhum. Cumar ibn Khataab wuxuu oran jiray meelaha tuhmada iska ilaaliya. Ninka shiishadda wax diinta Ilaahay xarimtay ku faanaya haddana u fiirso bandhigayana haddana xayeysiinaya, soo adigu mahay? Aniga diin iyo cirdi iyo sharaf aad dhowratay markii horeba ma arkinba, ma dareebinba. Marka isxaji insha Allahu tacaala. Wuxuu igu tilmaamay inaan ahay nin khatar bulshada ku haya. Bal Shiina baa kugu tilmaamo qof khatar bulshada ku haya inaad tahay isagoo noocaas. Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allahu nicma alwakiil ayaynu leenahay oo keliya. Wuxuu ka hadlaa buu yidhi anoo aniga iga wado wax kasta, xitaa anigu waxaan ka xishooday buu ka hadlaa. Shiino, waxaad ka xishootay adigu inaad ka hadashay oo anigu aan ka hadlay, bal noo soo bandhigno tus, waa kaa sugaynaa. Waxaad adigu ka xishootay, ninkaada xishoodka badanow ee sharafta badanow, waxaad ka xishootay ee anigu aan dhex muquurtay, bal noo soo bandhig. Kelmadaha uusan si fiican u fahmin ee kulaylka ka keenta waxaa ka mid ahaa ninkan asagaa reerkii kala geeyey, gabadhu abtiga uu yahay siduu sheegayo iyo saygeedii hore isagaa kala geeyey, erayaan ku sheegay hordhaca weliba. Laakiin waxaan isleeyahay aad leelaha muuqaalka kan ninkan ma wada dhegaysan. Hadduu wada dhegaystana asagoo dhiiggiisu yacni kacsan yahay iyo maaragtay hormoonka xanaaqiisa ayuu dhegaystaa laga yaaba.
Lianna hadduu si fiican u dhegeysan lahaa hadalkaan uma dhihina, waa hadalkii bulshadu isdhex waday oo muuqaalada soo dhegeysan iyo meelaha kale looga warramaya dadku komiitada. Hal qofna maahan, tobanaan qof ee sheegayan wey. Anigu hadal aan soo raray waaye, hadal aan soo gudbiyay, inaan ku raacsanahay iyo inaan ku diidanahayna meesha ma taale. Hadal bulshadan kasoo raray waye, anigu ma dhihin. Malaha muuqaalkii baa ku garab dhaafay. Adiga sharaf aan kaa raadinayeyn uma sheegeen qabiilkaad ka warramaysay. Waa adiga le yaa kuu sheegay qabiilkaan ahay? Uma sheegin. Ninka kale ee dhalinyarada ay hayseen ee qadiyadu ku tacalluqday baa dadka qaarkood waxay igu sheegeen inaan isku reernahay oo saa ugu helay, anoo u helinba. Haddana alxamdulilahi, anigu waxaan Ilahay uga mahad celinaya inaanan meel laygu xiranba, marna xagga laygu sheego, marna xagga. Marka waxaan ku yidhi haddii cid aan cid ugu helinaya iyo dhiig iyo reernimo, ninkaa kale ugu helin lahaa. Jawaabtu waa bulshada hadal ka yimid aan ka jawaabaya. Adiga hadal kugu socday ma ahan. Adiga qabiil ahaan inaan kuu sheegto, adiga aan isku dhex isku kaa masamasaxa oo sharaf kaa raadina, anigu de qorshahaba iguma jirtaba. Marka taasay arrintu ku timid, arrin adiga kuu socota maahayn. Sagaaraduna yacni halgaad iyo ul aan u socon bay intay doonatay surka ka dhacday, sida hilibkeeda lagu cunaa. Waxa meesha ku haysidna adugu waaba qabyaalad iyo qurunkeed. Wadaad qabiil ka hadlaya xaggee lagu arkay? Qabiil adaa ka dhashay, anaa ka dhashay, ayadaa ka dhalatay, asagaa ka dhashay, dadkoo dhan baa ka dhashay. Qabiil ceeb ma ahan. Qabiil waa nasab, qabiil waa meesha laisku kala garto, laisku xiriiriyo. Qabyaaladda qurunka ee adigu aada wax mooday taasaa liidata, taasna anu kama warramin. Qabiilka waa sharaf, Soomaaliya oo dhanna waa ree hebel iyo ree hebel. Qabiil qurun ma ahee, si qalloocan oo qaabdarra ah in aad quud ooga raadiso oo u adeegsataa liidata. Hadalladii ugu darna waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo culummada waxaan ka codsanayaa in ninkaas hadduu iyaga ka tirsan yahay ee sheegaan, haddii kalena ay beri ka noqdaan ama ay qabtaan oo masaajidkii madrasadii ku celiyaan. Haddii uu jiro xafiis la tago oo laiska diiwaangeliyo, ha hebel hebel culummada ka mid tahay, tiimbahan qaado, uu jiro, noo soo sheeg, waa tegaynaa. Midda kale, madarase iyo masaajid ba halkaana ah. Ma waxaa rabtaa halkan keliga iyo kuwa kula midkaa inta loo baneeyo inay xumaanta iyo fisqiga kusoo bandhigaan? Miyaa rabtaa? Maya, oo halkaan idiin fadhinaa. Waxaa rabtay qurunkaan iska qooshatid iyo kuwa kula midoo garaad dhaamin inaad meesha dadku ku fasahadisaan. Halkaan fadhinaa, halkaana madarasa, YouTube iyo Facebook iyo baraha bulshada hadda masaajida oo madaarisa oo casharada laga bixiya. Kusoo biir marka ardayda duni macnaha dambaysa mdhaa ku nooshahay. Anigu qofna wakiil kama ihi, qofna wakiil igama ahan. Halkan caqligayga iyo garaadkayga iyo cilmigayga ayaan ku joogaa. Cid aan dulsaar ku ahayna ma jirto, cid aniga dulsaar igu ahna ma jirto. Qiyaaskaa kaa khaldan. Wax aan ka xumaaday oo ay soo tiri ma jiraan buu yidhi, laakiin diinta saa dadka ugu diraysid baan la yaabay. Diintee inaadeer dadka ku diray? Weli mku soo waca qofku dhahaya niyu diinta ugu daro, diinta ama ka baxayba, diintaa nacay? Miyaad aragtay? Waa maya. See diinta uga bal diinta inaan dadka u fududayo, diinta aan u qurxiyo, diinta aan jeclaysiiyo, aa halka u joogaaba. Oo dhaqamada liita oo dhaqankeenna iyo diinteenna dhaawacaya oo dadka qaar ay soo bandhigayaan, sida adiga mararka qaar aan halkaan rabaa inaan saxo. Markii ugu horreysay oo muuqaal aan kaa sameeyana ma ahan. Muuqaaladii horena waad aragtay. Kan madhaan dan gaara kusoo afuuftay, laakiin kuwii waa aragtay, kii shiishadan ka hadlay, kii magacaa taqaanay uu kugu baxaan ka hadlay, ka hor baan ka hadlay. Maraad dhehaysay aniga xaaskayga ma soo bandhigayo. Niyad wanaagaa markaa kuu wanaajiyo, waxaan dhihi maasha Allah, ficil wanaagsan buu sameeyey. Kan waa muuqaalka afraad mase shanaad, ma aqaan, anu malaynaya. Marka iskuma cusbaniya, la soco. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa diinta asagoo wato, diintii yacni xambaarsan ayuu wax walba ka hadlaa, oo diintaa wax walba ka hadashay. Diinta masaajidkaad u haysataa malaha afkaartii calmaaniyadda iyo afkaartan diinta ku reebaysa madrasada iyo masaajidka ayaaba kaasoo dhadhamaysaba. Diintu meel walbay ka hadashay, meel walbay ku jirtaa taalla. Maasha Allah, diinteennu waa nolosha adduunya iyo nolosha aakhiro. Wax walbayna ka hadlaysaa, wax walbayna saxaysaa. Nin yahuuda u yimid Salmaan Al-Faarisi, Allah ka raali noqday. Markaasuu wuxuu yidhi, war niyow, nebigiinu wax kastuuba idin baray, ka war nolol kastoo idiin sheegay, xitaa musqusha sida loo geliyo wax la akhrisanayo idin baray, iska daa nolol kale. Haa buu yidhi. Abudarrina inuu ahaa u malaynaya saxaabiga sidaa lagu lahaa. Wuxuu yidhi, waa runta, iska daa waxaase, shimbir hawada duulaya ma jiro wey ilaa rasuulka Ilaahay cilmi buu nooga sheegay. Diintu meel walba wey. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi, khayr ma ogi ilaa waa idiin sheegay, sharna ma ogi ilaa waa idinkaga tegay. Tii baan haynaa, marka waa kusoo gaarsiinaynaa.
Laakiin ku xisaabinta Ilaahay baa iskale, annaga xisaab nooma taal. Laakiin waan kuu sheegaynaa, xabaa ka kololaan xaqiraada dhaaf iyo xasadnimada iyo uurxumada. Runta qaado, runtaa ku dhibtay xaqiiqatan. Ismoodsiiska uu ku dhacay ninkaas, ama aan dhihi karo kulaylkii muuqaalkii horaa ilowsiiyey, waxaa ka mid ahaa in aan soo qaatay muuqaal ama aan ma soo qaadanay, laakiin aan soo hadal idhi muuqaalka uu ooyay CK buu ahaa. Soomaalidu intay soo jareen kuwo badanoo ka mid aba waxay ka dhigeen in xaaskiisii hore uu u murugoonayo. Taasaan nafiyinayay oo inaysu arrintu sidaa ahayn baan usoo qaatay hadalkaas. Oo hooyadiis waliba waxaan idhi haweeney tan ugu sharaf iyo karaamo badan oo loo ooye ay tahay buu ooyay hooyadiis, bal waaba ka difaacayay been abuurka la saarayay malaha. Marka si fiican baadan u dhageysan, waxaa iga soo qaaday anigu inaan iri oo muuqaalka soo jarjaray. Subxaanaka yaa rabbi. Ninkan intuu aniga xataa i dhaafay buu wuxuu u gudbay xaashkayga sharafta leh, oo wuxuu yidhi ninkan xaaskiisii soo dhigay ee YouTube-ka, YouTube u furay oo soo geliyey, see maxaan kala hadlayaa? Soomaalidu halkaas waxay u qabaan duyuusnimo, lianna caqliyad dambaysaa ku qufulan oo ah dumarku inay hilib bannaan yaal yihiin, hilib bannaan yaal maamaayaa geeli jiraa Soomaalida. Kuwii baa ku qufulan oo meesha la taga, xataa Jarmal uu la joogaa. Haweeneyda maxaa kaa duway? Waa kula mid, bal codkaada ka cawraysan dumarka kaada adiga xumaanta kula hadlaysa. Codka dumarku cawra ma ahan, ka ragga cawro noqon kara, ninka ragga qaar, dumarku waa noqon. Hadalka sidoo loo dhigo waay, hadalka xun, isku dirka, xasadnimada, been abuurka waa cawro. Imaamu Shaafici markii la weydiiyey gabayga ka waran, muxuu yahay mise wanaag? Kiisa wanaagsanna waa wanaagsan yahay, kiisa xunna yacnaa wixii xumaan lagu tiriyana waa xun, wixii wanaag lagu tiriyana waa wanaag. Hadalku saasuu la mid yahay. Marka waxaad aaminsan tahay, dad badanna saasay aaminsan yihiin, haweenku hilib bannaan yaal inay yihiin oo in la qariyo ay tahay. Waa labe, codkoodu inuu cawro yahay. Diin iyo caqli taatinina ma jirto. Kaadi badana waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaaye. 30 sanaan ku siiyey, 30 sano diin ay ku qoran tahay oo Ilaahay soo dejiyey, sharci Ilaahay soo dejiyey iyo caqli sheegaya arrintaas ii keen. 30 sanaan ku siiyey. Anigu ma aqaanin, caqligayga iyo diinteeduna ima barin haweeneyda qabee haysa kaa aq muuqan. Ninka qaar, ragga qaar waxay aaminsan yihiin haweeneyda hadday ka garab noqoto inay afgambinayso laga maya xisaabaad kale ay u qarsoon yihiin. Ninka saa aaminsan haweeneydaada qari ku haya waa mid xisaabaad u qarsoon yihiin, islaantiisu qarinaya saan loo ogaan, meelo kaloo mardaafaya. Caqliyad dambaysa way taas. Haweeneydeyda ama xaaskayga waxaan isguursanay iyadoo nolosha ku jirta oo shaqaysanaysa oo harjadaysa, qof insaanoo nool oo caqli Ilaahay siiyay anuu ma qarin karo. Adigu waa dad ku dhiiratay, xaaskayga anigu ma keeno, anugu u malayn maya inaad qabtidba. Haddaad qabtidba ka soo qaad, Allah kuu barakay. Laakiin haweeneydaas jannadii baa adduunka ugu timid, jannadii haddayba adiga ummadda ka hayso, wallaahi jannadii baa ugu timid. Laakiin waxaad samaynaysa ee liita wax anfacaya qalbigeeda ma ahanee ka dah, waa kula talinaya. Sidaas darteed muuqaalada qaar uu soo qaatay, sida muuqaal aan idhi xubin haweeneyda jirkeeda ka mid ah haddaad taabatay oo ku jeclaanayso, kulaha Sheekh Badbaado sharaxaya xubin jirka ka mid ah, waa qalbiga adigu aad duleynaysid. Markaad haweeney ajnabi ka aad la niikinaysid oo xaasna qabtid, xaaskaadu maxay dareemaysaa? Haweeney ogolaanaysana ma jirto, damiir iyo dhiig leh ma jirto. Markaad leedahay haweeneydayda anigu ma soo keenaa social media, kuwaad la niikinaysa haween maahan miya? Maxay yihiin? Dhagaxyaanba ma maygaagba? Maxay yihiin kuwa? Sharaf iyo cirdi ma lahan miya? Kuwa xuquuq ma lahan miya? Haddayba run kaa tahayba oo haweeney aad qabtidoo xuquuqda ilaalinaysadoo dadka indhahooda iyo cawrigooda iyo macnaha xasidnimadooda aad ka ilaalinaysid, adiga shuqulkaadi taasi. Laakiin hadday taasi niyad wanaag ha ahayn, kuwan kale la dhaqlaynayso TikToka, YouTube-ka la dhaq, maxay yihiin kuwaas? Dhagaxaan miya? Maxay yihiin kuwaas? Adigii baa istanaaqudaya. Walidaalika hadallada waxaa ka mid ah anigu qof isku midaan ahay. Iskee isku mid tahay? Halkaana waa tanaaqudaysaa. Waagii hore codadka lagaa duubin waa tanaaqudaysa. Weligii ninkaa wejiyaal badan oo kaa kalar badan ma arag oo social media ku jira. Bal waxaan dhihi karaa dadka youtuberada kuwa ugu fadeexada badan aad ka mid tahay. Ilaahay ha ku asturo, dhammaanteena Ilaahayna asturo. Marka xaaskaygu way joogaysaa, wayna joogi doontaa insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxa weye qofku hadal wanaagsan inuu soo gudbiyo, wax wanaagsan ay haweeneydu asturan tahay, maasha Allah tahay. Laakiin waxaan kala qabaynaysid iyo haweenayaan qari iyo jaahilnimadaas iska reeb. Weliba waxaad ku nooshahay Jarmal, dhulkii Einstein, Albert Einstein baad ku nooshahay. Caqligaada si fiican uga shaqaysay. Dalkaad joogtid haweeney baa xukunta. Jarmal haweeney baa ra'iisul wasaare ka ah. Horumarkaad halkaa tahriibka ugu aaday, dalkaas aad tahriibka u aaday, Ead shaqada adu aaday ee quruxdiisa dhalinyarta u soo sasawiraysa maanta oo aad ku waalaysid, haweeney baa hormarsatay, haweeney aa madax ka ah. Gurigaad joogtid, canshuurtaa bixisid, amnigaad ku nooshahay, nolosha haysata, haweeney baa madax ka ah. Xaqiraada jooji. Waxaad ogaataa haweeneyda xiriirkaad la leedahay, gaar ahaan xaaskaada iyo hooyada iyo gabadhaada, inuu yahay xiriir ilaahi ah. Xiriirka ilaahay baan ka dhex fiirinaynaa. Maahan adduunya tartamaysa, nin aaminsan inuu dumarka ka sara maro, haweeney aaminsan in ninka ka fadli badan. Adduun tartamayo wax isku haysta maaha. Qof walba ilaahay xaq buu siiyey. Khayrukum khayrukum liahli, nabigaa yiri, kan idinkugu khayr badan waa midka ehelkiisa, xaaskiisa iyo reerkiisa u khayr badan. Kan ugu salaad badan muusa dhihin, haddana salaada waa muhiima. Marka xiriirka waa xiriir ilaahi ah, laakiin adigu waxaad aaminsan tahay qabeeya isa kaa ag muuqan, haweeney canjajuuba yaan la arag, godka salkiisa geliya, waa ceeb soconaysa, calaamatu su'aal kumaan kumays dul saarayaan. Marka xagga ka jiirayso balay samaynaysa, waa hilib bannaan yaalla, qofkii rabaa iska ruugi kara, guriga ku celiya. Saandhiga maamahyo ay keena waxaa ka mid a markaas inay qabri kaaga jirto, inay guriga ku jirto, in lagaa guursado, inay kaa dhimato, waxba kama dhexeeyaan bay. Haddii kale ceeb bay kuusoo jiidaysaa. Markaasaa gabdhaheena waxaan ku abuurnay kalsooni xumo. Intay waxaa wada qaateen, waxaa rumaysteen, bay iswada dhiibeen. Fikradan iyo kuwa la midkaana dhaxal siiya waxaas. Waxaas wey waxaan waan la dagaalamayo, quluubtaan dhisaya oo diintan dadka kusoo xiraya oo aakhiraan jeclaysiinaya niyo. Markaad leedahay xaaskiisa markuu ka saaro khadka baynu wada hadlaynaa, anna waxaan ku leeyahay marka adna xaaskaada soo bandhigtid oo aadna tustid baynu wada sheekaysanaynaa. Waxyaalaha igu darnaa oo aan la qoslay oo aan la yaabay oo aan siniha caqliyadiisu maalkaasi gaarsiisanta waxaa ka mid ah inuu yidhi kitaabka qur-aanka iyo doolarku isu ag dhigay. Muuqaalaa markaas 2 maalmood ama maalin ka hor soo geliyo ka sheekeynay oo sawirka saaran ee muuqa hore qur-aankii iyo doolarkii, maasha Allah, mana kala maarmaane, ay is ag yaallaa. War diintaani maxay tahay lacagta lagula maxaa kaa qalta? Xageed ku nooshahay? Diintu ayadaa lacagta abuurta. Diintu ma waxaa haysataa aakhira bas? Diinta ma cibaadada masaajidka lagu samaynayaa waa haysataa? Maya. Warkoonka ayaa iska leh Ilaahay, waxaa ka socdaan amarkiisa ku socdaa, lacagtaa ka mid a. Doolarka ka hadlaysa Ilaahay baa iska leh, dirhamka Allah iska leh, diinaarka Allah iska leh, shilinka Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka jaahilnimada maaqa meelaa ka keentay? Doolar iyo kitaab see laisku agdhigi karaa? Kitaabkan laftirkiisa doolar baa laga soo bixiyey, makiinada daabacday doolar baa laga soo bixiyey. Haddana aan ku tuso marka say isu leeyihiin baa kuu sheegaya, iskugu qurux badan yihiin oo kuwaas isku dhex jiraan doolarkii iyo kitaabkii. Tan dalkan joogaa laga isticmaalaa, tanna caalamiyan baa loo isticmaalaa. Waana midaad u ooyeysay, waana midaad maalin Farmaajo ku ammaanaysay, maalin aad ku caayaysay darteed. Waa tan tanaad nooga dhigaysaa beenbeen. Muxaadarooyinka qaar iyo dadka qaar ka hadlo adduunyadu waa xuntahay, waa been. Adduunyadu ma xuma, wanaagsanta. Nabigaa yidhi addunyaa khatiratun xul, waa cagaar dooga qurux badan oo macaan. Markay xuntahay ma taqaana, markaa xumaan u hogaamisid, markay xumaan kuu hogaamiso, markaa dad darteed u dishid, dad darteed u goysid bay xuntahay. Laakiin adduunya waa macaanta, lacagi waa macaanta. Waa waxaan sadaqaysanayno oo masaajida ku dhisano oo ceelasha ku qodayno oo jidadka ku dhisano, waa lacag. Kana waa noloshuu nidaaminayo, ma kala maarmaan. Adaa mooday marka aqoon baadan ulahayn inay soo wacday ahayd oo wax iga weydiisid masaa-ishaas. Lacagtu halkaanay ka timaadaa, kanaa sababaya, kan barakadiisaad ku helaysa. Marka haddaa i weydiisay dolar iyo kitaab xaggee iska soo galaan, tobanaan meelood. Ilaahay wuxuu yidhi almaalu waalbanuuna ziinatu lxayaati addunyaa. Lacagta iyo caruurtu Ilaahay yidhi waa quruxda nolosha, waa lacagta iyo caruurta. Ilaahay khayr buu lacagta ku tilmaamay, khayr. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Ilaahay wuxuu yidhi lacagta waad jeceshihiin, weliba zaa'id baad u jeceshihiin. Waa runtii, Ilahay isagaana abuuray. Afka been kama sheegaya anugu, waa jecelnahay, haa waa jecelnahay, adna waad jeceshahay haddaa u weysay, laakiin weji kalaa dadka been ugu sheegtay. Qofku inuu adduunya waa xun tahay halkan oo ka daldalo, waa jecelnahay, waa nolosha, way ku qurxinaysaa, way kaa qoslaysaa, naftay bedeshaa, muuqay bedeshaa, waa la jecel yahaa. Ilaahay baa yidhi watuxibuuna almaala xuban jamma. Lacagta aad baad u jeceshayn iyo maalka. Khayr buuna Ilaahay ku sheegay. Walidaalika Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi in taraka khayran, yacni qofka dhimanaya laga warabiyey, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt, qofkiin markuu dhimanayo inuu dardaarmo, in taraka khayran, yacni in taraka maalan, hadduu maal ka tegayo.
Wasiyatan lilwaalidayni walaqrabiin. Khayr buu Ilaahay lacagta ku tilmaamay. Bal lacagtan Ilaahay wuxuu yidhi waa lafdhabarka noloshiina ee ilaalsada. Ilaahay wuxuu aayadku wuxuu ku yidhi: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum. Maangaabka iyo caqliga kuwa ka liita lacagtiina ha u dhiibinina. Haye, allatii jacala Allahu lakum qiyaama, waxay noloshiina ku taagan tahay wey. Lacagtan haddaysa jirin, intee raashinka laga soo gadaa, intee kirada ka bixinaysa? Marka caqliyadan maaqa meesha ka keentay. Maxay siri, ma meel oodan buu ku nool yahay, mase Jarmalka qolku ku degan yahay maba dhaafo, maba adduunma kama warqabo, adduunma kama warqabo miya? Marka hadalka aad baan u qoslay markaan uu ka soo yeeray odaga kan master Shino uu ka soo yeeray, waa la yaaba wallahi. Waxaan siri caqligiisu masaasa, maalinba waxbaa ku cadaanay, maalinba qof baa heer caqligiisa intuu gaarsiisan yahay ogaanaysa. Waa ku ogaanay. Marka adeer, waxbaha ha kululaan. Aniga waxaan soo gudbiyo kitaabka iyo sunnada daliil baan u haya, laakiin adiga iyo kuwa la midka see ugala hadlaa? Daliilba ma yaqaanaan. Daliil wax la yidhahdaba kitaabba weligood ma soo kala rogin be. Kitaabkii Qur'aanka akhriskiisa waxaa laga yaabaa muddo hore inay ugu dambeysay. Kitaab kale iyo cilmi iyo masaa'il fiqi ah iyo masaa'il cilmi dadka wanaagsanaa ee aan ka dhaxalnay iyo xadiis kitaab ku yaalla iyo masale meel ku taal see u garanay, see ugala hadla? Qawaacidii maba yaqaanay, see kaala hadla? Inaad ii soo xeraysatid oo isoo wacdo tiraahday bal ibar arday baan ku noqonayaa bay ahayd, ee qaabka inaa hadasha ma ahayn, way kaa khaldantay. Si fiican wax u baro marka hore. Culimadaad leedahay war noo sheega, culimada agtoodaba adiga faasiq baaba ka tahay, soo ma ogi? Lianna faasiqa cilmiga waxa weeye qofka xumaan la soo shirtaga. Ninka shiishadan ogaa sidaan weliba ogaa u xayeysiinayso mati. Qofku hadduu macsida iyo dembiga la soo bambaxo uusan ka toobadkeenin kuna faanayo, culimada agtooda waa faasiq. Macnaha faasiq waa maxay? Maqhraati ma galo. Koob biyo ah oo jabay kaba maqhraati kici karo, lama aqbalayo. Marka yara isu naxariiso, isdabci, dhiiqo iyo godad iyo meel dhiiriya ooda lugaha kala bixi doonin ama kala bixi karin ha gelin. Anaa kuu naxariisanayo kuu naxaye. Haddaad rabtid marka inaad isfahamtid saad Ilaahay ugu toobad keentay, Suuratulmunaafiquun akhri. Suuratulmunaafiquun bulsho yahay akhriya. Suuraddaa waa 11 aayadood. Waa fahmaysaa ninkan iyo dadka la midka sababtay kusoo degtay. Ogow, qabyaalad iyo habarwacasho yaa ree qasaxay bay kusoo degtay Suuratulmunaafiquun. Suuraddaas fiiriya. Qof kastoo qabyaalad ku shaqaysta oo qabiil dartii qofna ku dhoweeya, qofna ku jeclaada, qofna ku fogeeya, qofka ku naca, waxaad ogaataan sifaadkii munaafiqnimadu leeyahay suuraddaas. Adigu suuradda aqriya, tafsiirkeeda aada, sabab nusuulkeeda raadiya, soo ogaada, markaa igu soo warceliya. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Intaas u dhaafi mayo walaalka ama ninkaas. Haddaan wax badanoo sifaad oo xaqaa'iqa soo bandhigo, waxaan ka cabsanaya hadalku inuu nala sii dheeraado, laakiin xaqiiqdu waxa weeye hadalka anigu aan sheegay muuqaalkii hore ku duubay ee aad ka kululaatay, qaybna wax aan anigu ku darsado ahaa, bimacnaa aragtidaydan wixii dhacay falanqayntaas. Macnaheeduna inaan cuqdad kuu qabayo qof kale qaba ma ahayn, waa wax la falanqeynaya adeer macaan. Meesha waa madadaalo, waxbaa la falanqeynaya, waxbaa lasoo bandhigaya, waxbaa laga hadlaya. La soco, dagaal meesha kama jiro. Horta bulshadana uu sheegaya, anigana kaas ma dagaalsanin, waxba nooma dhexeeya, waa iga cafis baa aniga. Horta anigu sideeda horta qof Ilaahay ima soo istaajin doono qiyaame aan wax u haysto. Waa cafiya ummadda dhammaan, waa cafis cindii dhammaan, laakiin wax waa falanqeynayna, wax waa ka hadlayna bas. Qofkii hadduu beri imaado waa marti gelinaya, waa sooriyeynaya, waa saaxiibka, waa walaalka, laakiin waa naqdinaa ficilkii xumaa ama ficilkii aan habboonayn. Waxaan habboonayna wuu sameeyey. Haddaan u sheegaya dhaqan iyo diin ku habboonayn, waxba hadda dib ugu noqon maya. Dhaqan iyo diin wax lid ku ah ayuu sameeyey sidaan u arko, tii baana ka falceliyey. Tii haddii marka adiga kula xumaatay, waxaad dhihi lahayd masaa-isha meesha ku sheegay tani wax kama jirto adeer, tanna saan bay ku tahay. Masaa-isha kama naqaashi lahayd. Waxaan lagu dirsin waxaad aqoon ulahayn iyo waxaadan fahmi karin inaad lagu hagashatid ma ahayn. Aro igaarkayo dhiiqaa lagu agula jirtaa ayaa nin Soomaaliya laga sheegay. Marka tiiyoo kale wey. Ilaahay dhammaanteen hana cafiyo, hana saamaxo, dembigeennana ha dhaafo, towfiiqdana hana waafajiyo. Waxaan qof walbo insaana ku leeyahay, qalbigaada, afkaada iyo uurkaada iswaafaji. Waxaad niyadaada ku haysatid iyo waxaad samaynaysid iswaafaji. Qofka muslimkaa ee runta ah waxaa laga rabo waa saas.
Bas, waxaa kale iska dhaaf. Adduunyadu waa dhammaan, waa la isxisaabin, wax badan baa imaan, Ilaahay baa la hortegi. Laakiin diinteenna iyo dhaqankeena khalad inaan kaga lama aha. Waxaad adigu diin aaminsan tahayna oo aan diinta sal ku lahayna waa inaa ogaataa hadda inaysan diin ahayn. Sida dumarka codkooda cawra iyo haweeneydu hilib bannaan mee yaallo weeyo, haweeneydu karti wax soo jeedin karta ma lahan iyo waxaa diin iyo caqli iyo dhaqan qaba ma jiro. Niyadaada ka saar maanta. Haddii aad aqoon rabtid iyo diin wey, haddii kale soo maahan hadda calaalnimadaada meeshaas kala fadhi iyo jahligaada. Qof kasta ayaan taas kula hadlaya. Waa idiin mahadnaqaynaa haddaaba halkaa nala soo gaartay muuqaalka. Waxaana idin leenahay Ilaahay khaatumada noo wanaajiyo, adduunkana farxad dhammaanteen hayna wada siiyo. Walaalkaasna waxaan leeyahay, wax badan intaadan tilaabo u qaadin iska fiiri. Haddaadan maanta fahmin oo aysan kugu soo noqon, berri bay kugu soo noqon doontaa, ka shalaayi doontaa. Waan ogahay adiga wax badan hadda inaad ka shalaysan tahay, wax badan waa garanaya anigu, waa qiyaasi kara anigu. Caamo inta muuqaalkaada aragta iska daawata ma iyo ku qasasha waryaa Shiine khatar waa aftahan aan iska kadhaa ma anigu waa qiyaasaya wejigaada iyo afkaada iyo waxaad ku hadlaysaan fasiraya anigu. Midda kale, cayda iyo xumaanta iska dhaaf. Soomaalida waxay dhahaan caytamaa waa duloobaa, iska dhaaf, waa dulo. Wallahi waan arkay inta wax caydo dhan meel bay wada la'yihiin, meel bay ka dhantaalan yihiin, meel baa Ilaahay ka suurad xumay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka Rabbi ka cabsada dhammaantiin, xumaanta iska dhaafa. Caytamaa waa duloobaaya, cilmi haddaad haysid soo bandhig. Qof walba saasaa leeyahay. Horeyna u socda, Allah idin sharfo. Jazaakum Allahu khayra.